Ra-iisul wasaarihii hore ee Ukraine ayaa dalalka xulufada la ah dalkeeda ugu baaqay in la xiro hawada dalka Ukraine. Waxa ay sheegtay in Ukraine ay qiimeysay cunaqabataynta adag ee lagu soo rogay Ruushka tan iyo markii uu bilowday duulaanka, balse waxa ay sheegtay in Ukraine ay u baahan tahay caawin dhab ah. Caawintan ayay ku sheegtay in ay tahay in la xiro hawada dalka Ukraine. Mar la weydiiyey in haddii NATO ay hawada Ukraine ay kusoo rogto xaalad deg deg ah oo duulimaadyada ka caagan iyo arrintaasi ay xaalad ay kusii darayso iyo in kale, ayay ku jawaabtay: "Fasax loogama baahna NATO." Waxayna ay ku adkaysatay in tallaabadaasi ay qaadi karaan haddii ay isbahaystaan dalalka Ukraine ku xiran. Waxay sidoo kale Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka dalbatay in ciidamo nabad ilaalin ah loo soo diro Ukraine iyo in sidoo kale dalkaasi la keeno qalabkii ugu dambeeyay ee lidka diyaaradaha.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haheey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.